Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay shirkadda Next Level Technology oo qaabilsan hagaajinta iyo tayeynta agabyada kala duwan ee caafimaadka. Madasha daahfurka xarumahaasi waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiir, maamulka xarumahaas iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxay daahfureen maamulada labada shirkadood barnaamijyada uu bixiyo iyo kuwa lagu soo kordhiyey machadka Sosmi oo qayb ka ah shirkadahaasi. Waxaana ka warbixiyey Cabdilatiif Xuseen oo ah maamulaha Hope Plus Group.
Sosmi maanta waxay maaragtay launch garaynaysaa si official ah programyada ay rabto inay maaragtay communityga ama mujtamaca ay la wadaagto, programyadaas oo ay kow ka yihiin ama horseed u tahay cilmiga sayniska, kuwaasoo u kala baxaya qeybaha xoog kala saari doono: natural science-ka iyo health science-ka iyo waxaa loo yaqaano technologyada. Programyadaas aan bixinayno waa programyo waqtigooda kooban yahay, loogu talagalay skillska dadka aqoontooda in kor loogu qaado si ay u helaan professional certificate, taasoo hore sidaa ula socoteen aan u launch gareynay shahaadada nooceedu tahay BSS oo professional skill specialization oo aan launch gareynay December, taasoo aan siin doono dadka aqoonta xirfadda trainingka aan siinay. Programyada marka aan rabno in aan dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee waxbaratay ama rabaan inay aqoontooda kor u qaadaan oo aan rabno in la wadaago waxaa ka mid ah health science-ka iyo natural science-ka iyo technology science-ka, mawduucyada related kala ah inay maaragtay ka heli karaan tababaro ay aqoontooda ay professionalka kor u qaadi karaan, looguna talagalay programkan inay ka faa'iideystaan ardayda jaamacadaha dhameeyey iyo kuwa sanadkii ugu dambeeyey marayo iyo kuwa maaragtay isheeg ay rabaan inay maaragtay ayagoo shaqeynayaan inay shaqadoodii aqoontoodii kor usii qaadaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Next Level Malaysia, Master Asman Hamid, iyo Master Lee oo ka socday shirkadda LKL.
We are here, thank God, we are here with the invitation of our partners in Somalia, Dr. Abdul Latif and Sosmi Group. We are here, we are glad to open up a branch of Next Level Technologies in Somalia and specifically in Mogadishu. This is the event that we want to share with you in the sense that we would like to share the experience and the difficulties and the challenges that we have faced, so that probably based on this.
My name is Lee. I'm representing a company, a group of company called LKL International. Unfortunately, they couldn't be here, but I'm here. It's fine. So we, together with Hope Labs, we have known each other for about 5 to 6 years now. We've seen the vision that Dr. Abdelatif in personal can, which he actually wanted to bring into Somalia for the nations.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.